Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Maxay dunidu ka leedahay suuqa kala iibsiga iyo weliba saxiixdii ugu dambeeyey iyo weliba maalinta kala baxa? Maanta waa maalinta ugu dambeysa marka la eego xilciyaareedka koobka UEFA Champions League, maalinta la eegi doono cidda ay u dhoolla cadayn doonto kubadda cagta, maalinta la kala bixi doono oo Man City la taageeri doono, la dhihi doono tani waa boqorada kubadda cagta, ama la dhihi doono waa tii inkaarnayd islamarkaana tabar weeday koobka UEFA Champions League. Sidoo kale waxaanu daawan doonaa Inter kadib Jose Mourinho maalin la boqri karayo. Wax badan iyo weliba daqiiqadaha ugu badan ayaan siin doonaa kulanka finalka, kuwa iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaad ka heli karaysaa telefoonada iPhone-ka, islamarkaana meel kastoo aad ka joogtid waa lagugu keenaya caalamka. Bal haddii aad kusii markaa kasii joogtid Kenyana, kumaba jirtidba, meel kasta oo aad ka joogtid waa lagugu keenaya. Bal waxaad ugu wanaagsanba inaad tagtid xarunta uu ku yaalo ee Garissa Lodge, First Avenue, dukaanka Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, Neymar Junior ayaa isagu wuxuu ka hadlay sheekada ku saabsan Messi iyo kubiristiisa kooxda kubadda cagta Inter Miami ee wadankaasi Maraykanka. Si cajiib uu isagu uga hadlay. Wuxuu isagu sheegay in ninkan uu isagu ogaa go-aanka isagu uu qaatay, islamarkaana uu ahaa midka saxda. Weliba xitaa wuxuu yidhi wuxuu ifin doonaa wejigiisa horyaalka wadankaasi Maraykanka. Marka horyaalka macnaha wax kale ka dhigi doonaa buu ka wadaa. Waxaan arkay Aguero lahaa waa sax, go-aan sax buu isagu qaatay ninkii Messi ah, Maraykanka buu isagu aaday. Dee marka odagu kama hor iman karayo markaasi, hataa waan ku qasbaya marka inuu yidhaahdo 100% hore u soco, xitaa hadduu qaldan yahay. Marka weliba ma og tahay in dhowr naadi ay jireen isla markaana isku dayay inay la wareegaan? Mid waa Premier League oo naadiga Newcastle ayaa dalab ka gudbisay ayaa la ogaaday. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter Milano iyaduna waxay ka codsatay Messi in safkeeda uu yimaado, laakiin waa diiday, wuxuuna ka doortay horyaalka beeraleydii. Ma aan dhihi kara anige, waa magac kale loo raadinaya MLS-ka. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa qorsheynaysa inay isaga baxdo dacwadda ay dooneysay markii horeba inay ka geyso xidiga markaasi, waa xidigaha markaas iyagu ku xadgudba islamarkaana wax badan ka sheegay. Sidoo kale xitaa La Liga ayay dacwad ka gudbiyeen, iyaguna way isaga bixi doonaano. Saddex naadi ayaa la tilmaamayay in iyagu marka hore, naadiyada Real Madrid, Athletic Bilbao iyo weliba markaasi Barcelona ayaa dhowr jeer isu qabsaday, waad ogeeday. Hadda waxaa leeyahay Relevo waxay tilmaamaysaa dacwadihii La Liga ay markii hore geeyeen, weliba iyaga xitaa ay ka gudbiyeen, ayay ka laaban doonaan sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wiilka caanka ee Mason Greenwood ayaa la tilmaamaya Ten Hag isagu inuu doonayo inuu kusii hayo safka kooxda kubadda cagta Manchester United, mana doonayo ninkan safka kooxda inuu ka diro. Xoguhu waxay tilmaamayaan ninka cajiibka ee Mason Greenwood odaygii Ten Hag wuxuu u arkaa mid ka mid a xidigaha aan marka la dhihi karin iska bax, kuwa kan lamaba dhihi kara buu leeyahy. Ha isagu waxa waaye wuxuu qasi karaa qaso, wuxuu walaxeeyo kara ha walaxeeyo, yacni gabar buu ku xadgudbay baa le uu ku yaacay, laakiin waxaa leeyahay ninka lama taaban karayo safka ninka, waxaa leeyahay looma dhawaan karayo, waa sii joogi doonaa United. Haddaba waxaa isbabarig lagu sameeyey Inter Miami iyo weliba markaasi Al Nasri mushaaraadka ay ka kala qaadan doonaan Ronaldo iyo Messi. Ka waran Ronaldo ku yihahdo Messi 47 dhibi markaa milyan buu isagu ka qaadan doonaa sanadkii, bishii 3 markaa milyan bay noqonaysaa, 900,000 bay toddobaadkii noqon doontaa, 131,000 buu maalintii qaadan doonaa, saacaddii wuxuu qaadan doonaa 5,000, per minutekii wuxuu qaadan doonaa 91 markaasi dollar oo weliba 91 pound markaasi one point markaa 70 52 buu isagu qaadan doonaa per second, halka $5 odaygii Ronaldo isagu qaadan doono. Weliba Ronaldo sanadki wuxuu qaadanaya 173 milyan, 14 milyan per monthigii ama bishii, weliba xitaa per weekgii 3 markaa milyan, weliba per daygii 460 iyo 76,000 markaasi 19,000 oo markaa ayuu isagu qaadan doonaa. Per minutekiina $330 buu isagu qaadan doonaa, per secondkiina wuxuu qaadanayaa $5. Marka Ronaldo inuu isagu markaa tan Ronaldo ku faa'iido badan, maxaa yeele MLS ka maxaa yeele beesada haddaad diiday Dee aday ku taalla oday Messi hayo. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa push garaynaysa inay kula tartanto saxiixa cajiibka ee Talyaaniyeeska ninka la yidhaahdo Federico Chiesa. Xogaha laga helayo wadankaasi markaa Talyaaniga waxay ku waramayaan Federico Chiesa mustaqbalkiisa isagu si cad u kala go-aansan doono waqtiga soo aadan. Wararku waxay tilmaamayaan Liverpool si cad inay ugu tartami doonto, isla markaana wiilkan dreamka uu isagu yahay unbelievablkan lagu tilmaamayo waa mid kamid a xidigaha cajiibka ah. Wiil sahlan maaha wiilkan, wiilkaad arkaysaan wiil fudud maaha, waan arki doonaa markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee PSG, ninka la yidhaahdo Sheekh Naasir Al Khalifi, ayaa door weyn ka ciyaaraya sidii Manchester United u gacangeli lahayd ama ugu gacangeli lahayd qoyska reer Qatar ee markaasi beesadu sida biyo oo kale u hayo ee reer Sheekh Jasim bin Xamed bin Jabir Al Thani. Haddaba PSG hadday haystaan odagan baa loo diray meeshu. Markii taba Sheekh Jasim meeluu ka mar u waayey, wuxuu yidhi adaa eeka iyo balaayo meelaha la wareegaye, aka kii qoriga maha, waxaa laga wadaa kan kii naadiyadii ha maxaa waaye, macnaha eka buu isagu madax u yahay. Marka sheekha Sheekh Naasir ayaa hadda shaqo adag ka wada sidii Man United si rasmiya Qatar gacanteeda ugu wareegi lahayd, kadib markii sheekha Qadariintu aad u hanjabay, marka aadna u carooday. Haddaba waan arki doonaa. Manchester United ayaa u dagaalamaysa laba xidig, difaaca lagu magacaabo Axel Disasi iyo weliba ninka kale ee Rog marka Rasmus Holland ama Hojlund ama Holland ninka la yidhaahdo. Labada xidig bay push garaynayaan sidii ay u qaadan lahayd, sida warkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waa Manchester United baa la yidhahdaa, iyagu waxa waaye 100 xidig baan rabnaa bay ku leeyihin, hal hadday soo helaan bay nasiib leeyihiin. Odayaashu waxa waaye beryahan suuq bay ku iibsanaya baa lagu mashquulsan yahay. Hadda aan aragno Mount bay doonayeen, labada xidigna waa danaynayaan. PSG iyo ma waxaa leeyahay iyo Man United ayaa u tartamaya Victor Osimhen, 130 milyan oo ganiga sterlinka baana lagu doonayaa. Waa ninka waa shaqaystay odagii markaa madaxda u ahaa Napoli, adma dhihi kara markaasi ma iibin kartid. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay isaga Mbappe baa la rabaa in lagu mataaneeyo PSG. De Victor Osimhen hala ii keena buu leeyahay aniga see waay. Osimhen wuxuu leeyahay meesha beeraleyda maxaa yaal, anima beeraley lii keena buu leeyahay. Iska bax Mozambique aada buu leeyahay haddii saasay tahay. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamayaa in ay ka yaabsatay kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Waxay ku tiri: "Walaalayaalow, idinka ninkan waa galab galab, wax toosan maaha. Almino 90 milyan meelaha kuwene, 50 ko iyo 20 ko iyo 40 ko bixiya." Ha lacagtaas waxa waaye waaba yaabtay Chelsea. Waxay tiri ha laakiin idinka markii hore waxa soo gatay baa la yidhi waxa waaye buluketi, macnaha wax shub e yani wax adag maysan la iman baa leeyahy. Nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Benfica ayaa si rasmiya ula wareegtay ama heshiis waqti dheer oo kale ka saxiixatay ninka lagu magacaabo Nicolas Otamendi, kaasoo isagu heshiis kooxda siinaya ilaa sanadka 2025-ka. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Nicolas Otamendi kooxda uusan ka tegi doonin xilciyaareedkan, sanad kale buu lasii joogi doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna waxaa leeyahay Kim Min Jae ayaa la tilmaamayaa in iyagu juhdi ay ku bixin doonaan siday usoo qaadan lahaayeen. Wararka laga helayo wadankaasi Talyaaniga ayaa ku waramaya. Fabrizio wuxuu leeyahay de bisha July keliya ayaa leeyahay de lacagaha madaxiisa dul saaran keliya waa la bixin karaa, bil kale lama bixin karo. Ha United waa aad bay ugu kalsoontahay saxiixan miiska inay saari doonaanoo Newcastle sidoo kale waa dooneysaa. Marka de July keliya ayaa la bixin karaa lacagtiisa. Pulisic waa ka tegi doonaa nadiga kubadda cagta Juventus, markaasi waa la cilaamiyey. Hadda waxaan geli doonaa kulanka ugu weyn, uguna cajiibsan, uguna xiisaha badan. Waa kulanka caawa isha lagu hayn doono, mid kamid a kulamada ugu cajiibsan, kulanka xilyareedka go-aamin doona ma Man City mise kooxda kubadda cagta Inter Milano. Ninkii ahaa Yorke waa laacib hore ugu soo guuleystay koobkan, isla markaana saddexley Man United la qaaday. Waad xusuusataano Andy Cole iyo Yorke iyo ragga waa shaqaysteeno, Dwight Yorke, Trinidad Tobago iyo awe raggii ragga ahaa dee ciyaari jiray. Waayo waayo wuxuu yidhi: "Aniga waxaana igu soo dhisina waxa City la yidhaahdo yaan la igu soo dhisin," buu yidhi. "Aniga maxaa dhacay?" baa la yidhi. War wuxuu yidhi: "Annagu waxaan ahayn kuwa ka fiican hadda hal ahaan ii sheegaysin," buu yidhi. "Waxaanu ahayn," buu yidhi, "annagu koox cajiiba." Ha wuxuu yidhi: "Qalad yaan la ii fahmin, laakiin," wuxuu yidhi, "annagu waxaanu ahayn koox markaa tagtay cajiiba. City ani waa la cajabsan, wax fiican bay samaynaysaa," buu yidhi, "laakiin yaan laygu soo dhisino. Saddexleydii United ay qaaday iyo kan baa isku mid a, ha yaan la dhihin," buu yidhi. "Aniga see la yidhaha leey waxaas," buu yidhi aniga. Ha macnaha waxa waye waxay xaqiijiyeen United in meesha caawa Inter aysan waxba ku weynin macnaha.
Naadiga kubadda cagta ee markaasi Man City, 15 sano kadib markii ay si rasmi ula wareegeen reer Imaaraadka Carabta, ayay iyagu sameynayaan taariikh weyn, markaasoo kooxda kubadda cagta Man City iyadoo ay qaadi karaysaa koobkii UEFA Champions League markii ugu horeysay. Weliba xitaa taarikh waxay sameyn karaysaa in iyagu saddexle ay qaadaan. Weliba markaan kuu sheego naadiyada labada caawa ciyaari doona halkee bay ka kala yimaadeen. Dabcan waad ogeedeenoo kuwo kasta guruubyada bay ka soo baxeen, lakiin 16-kii naadiga kubadda cagta markaasi Bayer iyo City ayaa markaas iyagu sideedda waad ogeedeen oo laisu dhiibay markaas sideed wareeg quarter finalkoodu. Bayer waxay soo dhaaftay City, waxay soo dhaaftay Bayer. Bayer markii la yidhi City, Real Madrid loo dhiibay. Haddana waxaa la yidhi Real Madrid armaysanta. Real Madrid qaaca ka kacay. Kulankii hore waa soo roonaatay, laakiin lugtii dambe qaac baa ka kacay. Markaas waa laga gudbay markaa finalka. Marka waan bay kuwana waxaa leeyahay Benfica baa loo dhiibay. Benfica waa kasoo gudbeen. Haddana Milan baa loo dhiibay. Milan waa kasoo gudbeen. Finalka bay sidaas iyagu ku yimaadeen. Markaasi taageerayaasha ayaa aada uga walwalay kadib markii arkeen Erling Haaland oo markaas inta la qabtay ha dhul banaanka markaas waa dhacay. Horta biyihii meesha yaal ku kufay canug. Markaas bayna kalmadii ka dhaawacmay. Arwaa sidee xaalku? Qaar baa xitaa kuwa ku maadeysanayo. Waryaa, waxaa la yidhi, ma saas ku kufaysaa? Caawana Champions League ma lagaa sugayaa? Ha, canugu horta waa baardaaqay. Waad arkeyseen canugu isagoo lahaa waxaas baan sameynaynaa. Ha, canugu waa baardaaqay, maxaa yeelay de De Bruyne iyo Bernardo iyo Pep buu isku helay. Ma intaas adoo isku helay ma meesha fadhin lahayd? Ma fadhin lahayn. Haddaba waxaa leeyahay Man City iyo weliba ninkii ahaa Erling Haaland warkoodu waa cad yahay sida kelmadu macnaa u leedahay. Qorshe baa jira. Macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Inter Milano waxa uu degsaday qaab uu ku joojin karo ninkii ahaa De Bruyne iyo weliba Erling Haaland. Wararka laga helayo wadankaasi waxay ku waramayaan wadanka Talyaaniga ninkan qorshe fiican buu isagu helay isla markaan uu ku joojinayo. Wuxuu leeyahay waanu garanaynaa ahamiyadda ay leedahay kooxda kubadda cagta Man City, ahamiyadda uu leeyahay laacibkana waan garanaynaa buu yidhi. Dabcan waxaanu samayn doonaa buu yidhi koox isku xiran, isla markaana difaac si wanaagsan u difaacanaysa, Haaland celin karta. Keliya mid mid kuma celinayne, koox wada jira ayaan ku celinaynaa. Marka ay sidaas tahay kadib waxaa jira markaas isagu inuu yidhi waa in aan iska ilaalinaa qalad inaan galno. Annagu ma doonayna buu yidhi qalad inaan galno. Waxaan u baahan nahay 100% inaan si wanaagsan u dagaalano, cajiib noqono, aan dagaalano, markaas si wanaagsanna aan isaga difaacno kooxdu. Marka wadagu warkiisu waa caddaa, mana doonayn qaladaad kale inuu gala markaasi. Laakiin ninkii Bastoni ah waa hadlay. Bastoni waa iga yaabiye aniga. Muxuu yidhi mataqaanaa? Kulaha waxaan hadda daawanaya anay arkaysiin Rudiger siduu u celiyay Haaland. Gantaal buu ku tuuray odaygii Haaland ahaa. War wuxuu yidhi sida ninkaas waa baardaaqay oo booteynayo, anigu waxaan daawanaya buu yidhi hadda ma sidii markaasi wallahi horta Rudiger lugtii hore, lugta dambe qaac baa kaga wada kacay Real Madrid oo dhane, laakiin lugtii hore jeebka buu gashtay. Marka hadda waxaa leeyahay lugta hadda lug labaad ma loo baahna dee cawada Bastoni, cawada haddaad lugta gashatid markaan le adiga haddaad Inter kabta kabta la gashatid ninkan Inter waxaa waaye meel baa waxaa lagu soo baxayso. Pep aan arkay isagoo lahaa waa qaldantiin buu yidhi, idinka haddaad malaysaan in ninkan keligii isagu yahay ama xitaa ninka gol uusan dhalin doonin ama dhalinayninba, kaligaa baa tahay baa la yidhi. Wariya wax meelaha la orday adiga macnaa adiga ku gaar tahay. Macnaha waxaan kuu sheegayaa rikoorada sanadihii ugu dambeeyey City intee bay ku hari jirtay. Sanadka final bay joogtaa. Fiiri 2016-kii Pep aan kasoo bilowno. Marka Pep waqtigiisii 2016-kii wareega 16-ka waaba dhaafi waayeenba, ha waa lagu reebay. 17, 18-kii quarter final bay ku hareen. 18, 19-kii quarter final bay ku hareen. 19, 20-kii quarter final bay ku hareen. 20, 21 final bay iyagu ku gaareen. Sanadkii hore 21, 22 waxay gaareen semi finalka. Sanadkanba final bay ciyaarayaan. Marka waxaa leeyahay taatika ahaan wax badan waxaanu sharixi doonaa insha Allah barnaamijka falanqeynta duurnimada haddii latest haddii Ilaah yihahdo, laakiin iyo isku dhafi doonaa iyaga suuqa. Laakiin marka waxaan ku sheegayaa wax yar oo taatika ah marka la eego birif ah, macnaha meel dheer iyadoo eh. Haddaba Inter Milan ayaa lagu yaqaanaa pressing inay sameyso, cadaadis, macnaha build upkiis ay ugala dagaalamaan. Uma ogolaadaan kooxda kale kubadda gooshooda ogolaayeen ku ciyaar. Waana ku fiican yihin kuwan City inay kubadda gadaal ku wareejiyaan. Interna waxay ka mid tahay kooxaha ugu daran ee wax cadaadiya. Fiirsa caawa waad arki doontaan markaasi qaabka ay wax u cadaadinayaan, laakiin iyagana khatar bay la kulmi doonaan markii cadaadiska build upka iyagu ay kuwan kala dagaalamayeen. City waxay haystaan xidigo cajiiba. Waa loo soo tuuraa warif, waxaad arkaysaa kubad madax dhag lagu siinay Haaland, De Bruyne ama xidig kale loo tuurayo, daf miriq waa lagaa dhalinaya. Taana halisteeda bay leedahay, laakiin waa loo digaya. Marka waxaa leeyahay Inter Milan lafsadeedu goosha haddaad maaragta kubadda gadaal ku wareejinaysaan, dhag daf miriq waa ku fiican, waa kaa qaadayan, waa kaa dhalinayaan, iyaguna halis bay ku yihin.
Marka waxaa leeyahay City iyo weliba markaasi kubadaysadeedu, weerarkeedu, iska weerarkii socodka ahaa, kuwan waxa waaye aad bay u khatar badan yihiin, ma sahlna baa loo digaya markaasi kuwan. Haddaba waxaa leeyahay dabcan warar badan baa laga qoraya kuwan. Wararkii ugu dambeeyey, ninkii ahaa Kyle Walker dhaawac baa markaa isagu uu qabay, laakiin waxaa leeyahay isagu xaaladiisa inay soo wanaagsananayso, laakiin shak kuma jiro dhaawac dhanka muruqa, dhaawac dhanka dhabarka isagu inuu qabo. Wararkaas wuu cadiyey markaasi xidiga keliya la tilmaamayo ee noqon karayo. Halka markaasi Inter lacab cajiiba Inter Mkhitaryan oo kale dhaawac buu isagu qabay markaasi ood ogeedeen, laakiin waxaa leeyahay kulanka finalka isagu inuu ciyaaro ayay noqonaysaa, isla markaa waa diyaar. Sidoo kale Juan Correa ayaa mushkilad markaa isaguna qabay xaaladiisu, inkastoo laga yaabo markaa isaguna kaydka inuu soo fariisto caawa. Romelu Lukaku iyo weliba kuwo kale ayaa laga yaabaa iyaguna kaydka inay yimaadaan, isla markaana caawa diyaar ay u noqdaan. Kulanka xiise gaara buu lahaan doonaa markaad fiirisid. Caawa ayaa si rasmiya kulanka loo ciyaaraya, isla markaana dee 10-ka habeennimaha loo diyaar garoobo. Pep iyo kooxdiisa ayaa dooneysa saddexle inay ku guuleysto taariikhda kubadda cagta. Waa markii labaad ee koox Ingiriis ay ku guuleysanayso, weliba xitaa waa markii labaad ee koox magaalada Manchester kalis ay ku guuleysanayso. Isla markaana City ayaa markii ugu horreysay Champions League ku guuleysan karaysa, markii ugu horreysana ku guuleysan karaysa markaa koobka UEFA Champions League. Weliba garoonka Ataturk caawa mucjiso baa ka dhici karaysa. Mucjisadii Liverpool ay samaysay Inter maxaa u diidayay? Waa sababta loo leeyahay waa loo baqaa kooxda kubadda cagta Man City. Weliba Kevin De Bruyne waxa uu isagu yidhi waxaan u baahannahay 100% nafta inaan u horno, isla markaan wax badan sameyno. Man United ayaa kooxda keliya ay ku guuleysa saddex leeyahay, laakiin caawa rikoor kale baa dhici kara markaasi. Weliba ogsoonow, ninkii Pep Guardiola ahaa kuma guuleysan Pep koobka UEFA Champions League tan iyo 2010-kii Barcelona uu la qaaday. Wuxuu rabaa markaa in mar saddexleen uu qaado. 2 sano ka hor 2009-kii saddexleen waa qaada, hadda saddexleen inuu qaado koobkan isagu qaado buu doonayaa. Weliba xitaa Erling Haaland iyo wuxuu isagu sheegay, wuxuu tilmaamay markaas in wax badan ahmiyadda uu leeyahay Messi weliba Haaland mar lagu weydiiyey, laakiin mar walba isagu Messi buu isagu amaanayo Haaland, laakiin waa wuxuu yidhahda waa cajiib canuga mar walba. Sidoo kale Simone Inzaghi lafsadiis wuxuu yidhi waxaan rumaysannahay in 100% juhdi aan bixino markaasi. Wuxuu yidhi laacibiin cajiiba, Dzeko, Onana iyo kuwo kale. Onana wuxuu ka mid yahay laacibiinta ugu fiican City. Soo orda idinka, soo orda, kubadaha dhadheer waa ku fiican yahay. Wax badan baan kuu sheegi doonaa. Sabab kale oo City loo garaacayo baan kuu sheegaya. Aabbaha finalada waa Simone Inzaghi. Horyaal ha u dirsan adiga. Fiiri, waxaa lagu leeyahay toddobadii kulan ee final ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid cajiiba. Fiiri, 3-2 Juventus buu isagu markaasi ku garaacay. Supercoppa Italia buu ku guuleystay 2017-kii. 2-0 Atalanta buu ku garaacay Coppa Italia 2019-kii. 3-1 Juventus buu isagu ku garaacay Supercoppa Italia 2019-kii. 2-1 Juventus buu ku garaacay Supercoppa Italia 2020-kii. 4-1 Juventus buu ku garaacay Coppa Italia 2012-kii. 3-0 Milan buu ku garaacay Copa Super Coppa Italia 2022-kii. Viola buu ku garaacay Coppa Italia 2023-ka. Waxaa lagu leeyahay odagu markaad aragtidba final marka laga dalbado waa aabaha finalada markaasi. Waa sababta City loogu baqaya caawa, isla markaana leeyahay armay dunidu ka daba timaadayo hawada lagu cunaa. Aad uad mahadsantihiin. Barnaamijkan waxa uu yahay mid markaasi aan uga hadlayna wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waxaan ku hayaa duhurnimada barnaamijku cajibin markaa ku cajabgelin doona, weliba natiijada iyo falanqeynta iyo suuqii wax badan baad marka halkan ku sugi doontaa insha Allah. Waa lagaa dhisaya, adiguna naga dhiso, sii share garee muuqaalka Facebook haddaad naga daawanay, saxibadaada gaarsii. Maanta waxaan ku weydiinayaa yaa ku guuleysanaya koobka UEFA Champions League? Ha kooxda ku guuleysanaysa. Sidoo kale ma xusuusataa xilaareedkii 1983-dii iyadoona yaa ku guuleystay koobka UEFA Champions League? Bal commentiga hoose nagala tag markaa jawaabtaada. Sii share garee, saxibadan la wadaago. Anigo Cabdiqaadir Qayska idin leh nabadgelyo. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay Zag Smartphones, Nairobi, Kenya.